Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyateeda meel walba dunida daclada ku joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkii aad uga barateen war deg dega hadduu soo dhaco, hadduusan seexanba inii soo tabanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Anigu ma seexdo ilaa bulshadeeda aan qanciyo. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada NISA iyo booliiska oo hadda xiray xarun dad Soomaaliyeed lagu dhacay, hadduu Ilah yidhahdo waa in la wadaagayna. Waa gelinkii dambe ee maanta. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Videoga share gareen, la wadaaga asxaabtiina. Wax yaraan ku jiri doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, ma badin doono. Waa 9:30 ee noo tahay waddanka UK. Half an hour aan ku jiri doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share gareen, lana wadaaga asxaabtiina. Anigu waxaan jeclahay mar walba inaan qanciyo bulsho weynta Soomaaliyeed igu qanacsan, aan u keeno warar ay ka digtoonaadaan oo ummadda Soomaaliyeedna u ah faa'iido. Haddana looga baahan yahay in dadka laga wacyigeliyo, dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ama daafaha dunida dacladeeda in laga wacyigeliyo. Soo dhawaada. Muxuu yidhi? Mucaaradka waa ka soo horjeednaa salaantaada. Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi, oo kusoo dhaweynayaa walaalkay, hataa kusoo dhaweynaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Videogana share garee, lana wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabaa inaan inii soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey hadduu Ilah yidhaahdo, oo hay-adda NISA oo caawa la wareegtay iyo hay-adda booliiska Soomaaliyeed oo la wareegay dad Soomaaliyeed meel lagu dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan la wadaagayaa, meesha ay ku taallo iyo meelaha hadda la sheegayo waan la wadaagayaa. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiina. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin si aana tankii waa soo qaaday Shucayb tankii walaalkii macaani. Waa wararkii ugu dambeeyey waaye. Marka videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiina. Waxaan inii hayaa lacagaha ay la baxsadeen, xarunta meesha ay ku taallay, hadda saacaddan inu hadlay iyaa ku sugan xaruntii meeshaas dadka lagu dhacay. Waxaan ii soo gudbin doonaa muuqaal dadkii la dhacay aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Ilah yidhaahdo. Anigu waxaan jecelahay, oran waa idinkugu sheegay, waa tuugo usoo shaqo tegey dad 30 sano burbur iyo dagaal iyo qaraxyo caadi ay dileen. Marka videoga share garee, lan wadaaga asxaabtaada. Waxaan rabaa qof walba oo ay daawanaya inaad videoga share garaysiin oo gurubyada ku share garaysiin. Waa in la wadaagayaa dad Soomaaliyeed oo la dhacay oo ay ku jiraan dumar iyo caruur. Waxyaabaha ugu yaabka badan oo dadka la dhacay aad kala arki doontid. Waraa muusikadaas qofkuu shidanaya iga dami taleefonka. Marka waxaan codsanayaa qof walba oo daawanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsan tahay Samsam, waa kusoo dhaweynayaa. Marka waxaan leeyahay videoga hala share gareeyo. Thank you. Videoga hala share gareeyo, lana wadaaga asxaabtaada. Waxaan codsanayaa in aan warbixinta oo dhammaystiran iyo xaaladda caawa meesha ay ku sugan yihiin dadkii la dhacay ayaan inla wadaagayaa. Videoga hala share gareeyo, lana wadaaga asxaabtaada. Waxaa mar kale lacago aad u tiro badan oo $1 bilyan ku dhowaad la baxsaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo tuugaa ee ka furtay magaalada Muqdisho company forex la yidhaahdo ayaa caawana la baxsaday lacag kale. Waxaan la wadaagi doonaa xarunta ay ku lahaayeen iyo meesha ay lahaayeen. Waxaan kula wadaagi doonaa arrin aad iyo aad murugo u lah oo aad la yaabi doontid, qofka la dhacay lacagtiisa meesha uu ka keenay iyo waxyaabaha uu gaday oo qof Soomaaliya. Wa calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin wayna wada jeedaa. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiin. Waxaan ka codsanayaa in videoga kun la gaarsiiyo. YouTube-kan haddaad igu cusub tahay, subscribe aad saarta, gambaleelka furt. Maxaa yeelay anigu update aan ahay. Ma rabo beri subax inaad maqashiin oo dad intay tagaan wariyaasha magaalada Muqdisho ay soo duubaan dadkii dhahaya sidii maalin la weyd waa kuwaan xaruntii nala ka dhacay. Ma rabo. Waxaan rabaa inaan update kaa dhigo oo dadka ila soo xiriiray degan degmadaasi oo qoraalada ii soo diray inaan ila wadaago. Waxaan kaloo rabaa inaan in maqashiinayo waraysiyo ay bixiyeen dadka caawa oo xarumihii ay dowladdu ay la wareegtay, NISA ama booliisku ay la wareegeen, oo dad jooga ee la xiriireen idaacadaha magaalada Muqdisho. Codadkii ay bixiyeen ayaa in la wadaagi rabaa. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtaada. Waxaan codsanayaa in dadka Soomaaliya la wacyigeliyo, maxaa yeelay share garada videoga waxaa ku badbaadi kartaa kumanaan qofood oo saaka beri markay soo kacaan lacagtooda si toosa u doonanay, dhahaya lacagteena hana la siiyo. Ma rabno faa'iido, ma rabno, lacagteena hana la siiyo.
Oo albaabada intaysa cararin. Wararkii soo gaaray waxay sheegayaan qaar ka mid a inay magaalada ka laalaabanayaan boorsooyinkooda. Waxaa la ii sheegay xarun ku taala lambar 4 oo caawa qof joogo soo waxay ii sheegay in xaruntii uu shalay xataa ku arag wax kumbiyuutarada, laakiin weli ay soo caanbixin oo inay ay joogaan oo ay meel kale u wareegayaan dadka u sheegeen, laakiin gebi ahaan bay kumbiyuutaradoodii waxoodii qaateen oo meeshii marka hore dadka lagu diiwaangelinayay ka tageen. Maalin maalinta ka dambaysa waxyaabaha isoo taraya ayaan rabaa inaan la wadaago dadkana inay ogaadaan. Waa soo wada hadduu Ilah yidhahdo sheekadii Caasho, hadduu Ilah yidhahdo, iyadoo dhammaystiran lacagaa la ballan qaaday oo xawaaladaha u yaalla, wixii soo kordha waa in la wadaagaya. Marka waxaan codsanayaa bal inaad wax yar ila dhegaysatiin dadka saakay caawa, maadaama dadku ay ku waabariisteen ciidamo dowladda iyo nabad sugidda oo la wareegay xarumihii maanta 24-kii saaca ugu dambeysay la xiray oo dadku ay waayeen. Waa 24-kii saaca ugu dambeysay. Shirkadda shalay waa shaqaynaysa, maantaa la waayey, meela ka baxeenba maantaa la waayey. Xataa waxaa loo tegey daday qaraaba ahaayeen oo inay dadkii sheegaan. Waxaa la sheegay inaysan meel lagu sheegin. Ja already maantay dalka ka baxeen, already maantay dalka ka baxeen oo dalka ka dhoofeen. Marka lacagay la gooyeen. Aan rabaa in hay gobolka Banaadir iyo hay'adda nabad sugidda iyo booliiska waaga markuu beriyey iyo dadka magaalada Muqdisho inay cararaan oo nin walba xafiiska ku cararo oo xataa hadduu lacagti waayo kombiyuutarada ka soo qaato. Marka bal muuqaalka in la wadaagayaay fiidooga sheergaree.
Mid ka mid a shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee internetka ee forexiska loo yaqaano oo la sheegayo in dadkii ka shaqeynaya la waayey, iyagoo dad kale oo Soomaaliyeed u haya lacag ay wararku qaar sheegaya inay gaarayso $1 milyan.
Waa maqasheena umalaynaya. Anigu adeer been ma tabiyo, mana soo fadhiista meeshaan, been uma soo fadhiisto. Wallahi inaan been sheegin. Dadka Soomaaliyada rabaa inaan badbaadiyo. $1 bilyan ay la tageen. Xaggee ku taallaa xaruntaasi? Waxaad maqli jirta lambar 4 iyo ku taallaa. Kuwan waa kuwo cusub oo waxay ka furteen meel aan dadku aysan fahmi karin oo dadka ay meesha joogana ay yihiin dad aan ku baraarugsanayn wax lambar 4 iyo ka socda. Xaggaasay aadeen, waana rag cusub sida laga sheegay, waqti dhowna ay furteen. Dadka ay dhaceen waxaa ugu naxdin badan aabba Soomaaliyeed oo ka yimid gobollada dalka oo xoolihii ulahaa soo gada geelii. Markuu dalka yimidna la yiri lacagtan gasho, faa'iido badanaa ku helaysaa, maantana ay cirteeyeen.
Shirkadan oo Kamil Forex Traders la yidhaahdo waxay xaruntan ku
Kamil Forex ayaa lahaa. Waa Kamil qofkii yaqaanaa yaqaana, meesha ku taalana isaa sheegaya.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan isgoyska Jiirada. Waxaana la sheegay in shalay ilaa maanta ay dadku ku baraarugeen in xaruntaas ay xiran tahay muddo ka badan 24 saacadood. Kadibna waxay shalay ka dambeeyey ilaa waqtigan waxaa xarunta jooga oo baadigoob ku jira dad ay hanti u tiilay kuwa.
Waa meeqa saac? Waa caaw, ilaa caaway joogaan, ilaa caaway joogaan. Waa dadka Soomaaliyeed, waa dad la dhacay. Waa horta meesha iska dhex fadhinayaan guri nin islaameed laga kiraysto waay, xataa guriga iyo kamale. Laa ilaaha ila Allah.
Oo markii ugu dambeysay baaritaan ay sameeyeen lagu wargeliyey in dadkii shirkadda ka shaqeynaya oo markii horeba walaalahaa ay dalka ka baxeen.
Yes, markii la raadiyey waxaa la sheegay dadkan daday qaraaba yihiin oo ay imaadiro yihiin oo lala xiriiray oo hay'adda NISA iyo booliisku ay la xiriireen. Waxaa la sheegay dadkan inay dalka ka baxeenba, maba joogaanba dalka dhan, ma joogaanba, waaba iskaga tageenba dalka, waa dhoofeen already. Ja already waaba ka tageenba magaalada Muqdisho. Lacag $1 bilyan one day ku taajira un baxshay maal taajir aan soo xasuustay wallahi.
Dhowr qof oo ay hanti u tiilay oo ay la hadashay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen in ay la kulmeen xubno ka mid a qoyska dhallinyarada maqan, kadibna ay waalidiinta u sheegeen in dhallinyaradaas iyaguba ay ka maqan yihiin oo ay baadi goobayaan, lacag badanna ay u taalo dhallinyaradan. Dadkaan la hadlay oo saddex qof ka kooban, laba ka mida waxay ka yimaadeen dalka Koonfur Afrika, hanti ee deegaanka.
Wayna ka hilmaamay, sorry. Laba ka mid a dadka la dhacay ee tirada badnaan, waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee ka soo qaateen dadkii la wareystay waxaa ka mid ah laba wiil oo South Africa ka tegey iyo nin xoolihiisa soo gatay. Laba wiil oo South Africa ka tegey oo hantiday lahaayeen soo gatay ee u yimid Muqdisho inay ka furtaan meelo ka mid a dukaano iyo waxaas looga sheekeeyay inay lacagtooda gashtaan. Laba wiil oo South Africa iyo nin geeliisii wuxuu haya soo gaday.
Soo shaqeyseen ama dalkaasi ayay ku maalgashadeen. Hal qofna waxa uu ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu ii sheegay geel uu lahaa inuu iibiyey uu ku darsaday kambanigan, kadib markay dad ay kula taliyeen in faa'iido badan uu ka heli doono. Qof ka mida dadka deegaanka ayaa iiga warramay siday wax u dhaceen.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Runtii arrintaas way jirtaa.
Ayaa lagu baraarugay shirkadii oo xafiiskeeda xiran. Dadka markii la isweydiiyo meelaha.
Nin walba wuxuu tegayaa meela laga aqoon. Aniga hadda Xamar tago, forex raba inaan furto, xaggee tegaya mataqaanaa? Anaa kuu sheegay, suuqa xoolaan tegaya. Sababtoo suuqa xoolaha ma aadaan shirkadaha, ma aadaan suuqa xoolaha lambar 4 iyo meelahan ka gataano dadka badan. Laakiin qofku markuu suuqa xoolaha tago, dadka reer suuqa xoolaha ma oga wixii lambar 4 ka dhacay. Oo wallahi oo billahi tallahi, Xamar inaan war layska hin, Xamar inaan war layska hin. Marka waxay tageen Kaaraan, suuqa Kaaraanay tageen, degmada Kaaraan meel u dhow ayay tageen, inay ka furteen halkaas, ay dadka yidhaahdeen ku soo dhawaada, lacaga faa'iida aynii haynaay. Bal warkayga dhegeyso, dalkiina waa ka baxeen maanta markii daday qaraabo yihiin oo dadka ilan waa la isweydiinaya, ilan dadku waa isyaqaanaanay, dadku meesha degan waa isyaqaanaanay, oo la weydiiyey markii lacagaha loo dhiibay, horta yaa yaqaanin? War anaku saasaa nahay, ree hebelaa nahay, dad saasaa nahay, waana la yaqaana. Wixii dadkii la weydiiyey ay isku dhawaadeen inay imaadaro yihiin. Dadkii maanta markii la weydiiyey waxay sheegeen inay dalka baxeen, raggii inay ka baxeenba, dalka is jooginba. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muqdisho waa loo soo shaqo tegey.
Waxaana waa la waayey meelay ka baxeen. Waxaa la lahaa shirkadda Kamil Forex waxay kasoo horjeedaa degmada Kaaraan amba isgoyska Jiirada siday dadku u yaqaanaan. Marka dhibkaasi wuu dhacay, wiilashiina ilaa hadda oo meesha madaxda ka ahay lama hayo. Dadkii adiga lacag dad malaayiin ay u hay, malaayiin ku dhadhowey ayaa lacagta lalaaya.
Marka si rasmi ma loo hayaa intay la egtaa lacagta ama dadka ay ka maqan tahay tiradooda ma loo geya waxaad hesheen?
Walaalow, ilaa hadda xog rasmi oo lahay ma laha, laakiin shirkadan muddo ayay ka shaqaynaysay, waxayna ahayd shirkadaha ugu waaweynaay. Waxaa la isdhihi karaa waa shirkada labaad. Muddo ku dhow one year ka badan ayay shaqaynaysay. Lacagta hadda at least la qiyaasa waa adig lacag 1 milyan iyo ka badan waaye ay lunsadeen ay wadankii saaga baxeen.
Waaya, marka goorma ayaa la ogaaday in dadkan ay maqan yihiin?
Walaalow, tuunka shalay wuu jiriyey ilaa.
Mashaariic waa, mashaariic waa. Waxaan saddex afar qofoodaa lagu furanaya, meeshaan la kiraysanaya, barnaamijkaa lagu wareegelinaya, dadkaa loo sheegaya, lacagta waa la kufsanaya. One day ku taajira u baxsh. Muqdisho one day aa looga taajiraa, Muqdisho one day aa looga taajiraa. Kuwa hoteelada ka furtay oo Muqdisho sameeyana gabdhahena jirkooda ku ganacsadaan. Oo waxa hore inu kugu sheegay, Muqdisho waxa ka jira waa wax qof bini aadan aan loo dulqaadan karin, oo dowladda Soomaaliya ay 24-ka saac inay wax ka qabato go'aan ka soo saartay ay tahay. Maalin walba shirkadaa baxsatay iyo shirkadaa lacay, hebel forex-aa lahaa iyo tii hore maxay ahayd? 252 nimankii lambar 4 lacagta kala baxsaday oo aad arkaysa inaa inin soo bandhigi, oo intuu isagoo jooga Turkiga muuqaal iska soo duubay uu yidhi: dadka waxaan u sheegayaa qaabkaana aniga aan lacagtaan aan u khasaariyey, wiigii kale $100,000 aan khasaariyey. Fiiri, waa waxaan jirin waay oo loogu talagalay dadka in Soomaaliyeed lagu dhaco. Wallahi inaan been nii sheegin, videoga share garee, haydaha amaankana gaarsiiye. Anigu waxaan update u ahay in beris wax qoraalkaa arki lahayd ama dad muuqaalo laga soo duubay ama meelihii intay weriyaashu saaka markuu waaga baryay ay tagaan ay soo duubaan. Anigu waxaan isku dayayaa inaan update kuu siiyo wax walba oo dalka soo korray hadduu Ilah yidhahdo.
Uu si fiican usoo shaac baxay markii la waayay oo taleefanadooda kulli ay dansadeen. Marka dadkii waa la wacay, ehelkooda la wacay, waana la waayay.
Magacyada dadka iska lahaa ama madaxda ka ahaa shirkaddan ilaa hadda cid hayso ama xog ku saabsan heli karto?
Walaalow, shirkadu wiilashii iska lahay caan bay ahaayeen. Waa cid la dhihi jiray reer Baalbaalow oo waxaa degan.
Reer Baalbaalow dad la dhihi jiro oo la yaqaano waayo dhah. Reer Baalbaalow dad la dhihi jiro oo la yaqaano waayo. Micnaha waxaan dareemi karaa dadka deegaanka qaar ka mida inay yihiin reer Baalbaalow ayaa la yidhahdaa u yidhi.
Geeridan Argentiin Kaaraan. Marka cid caan ay ahaayeen, muddo hal sano ku dhawaad ayna shaqaynayeen. Marka kulley say wax u dhaceen, laakiin ilaa hadda ku fahanta ma jirto. Dadka ehelkooda la weydiiyey waxay leeyihiin dadkii ilmihii aniga waa naga maqan yihiin, meela ka dhacaan nooga geeri kuma hayno. Marka xaalku saas ayuu marayaa.
Dadkii hantidu ay ka maqneed shalay ilaa maanta jooga meeshay xarunta ahayd shirkaddan, iga waran, maxaa ku qiyaastaa noloshooda, waa sidee haddaad u tagtay?
Wallaahi walaalow, dadku waxay kuu sheegayaan un qof kasta inuu lacag meesha u tiilay oo lacag ka qaadan jireen, intaas bay kuu sheegayaan. Laakiin ilaa hadda yani dadka waxyaaba ay la yaaban yihiin waxaa kamid ah sababta hadda ku raacayso shirkada hal sano ku dhawaad ee shaqaynaysay, waxaa ku kalifay in hal mar ay guurto. Marka dadka wadnahay.
Waa rag si fiican loo daadsiiyey, waa shirkad dadka si fiican u daaqsiida waay.